Taariikhdu markeedii Diseembar 3deedii sannadkii 2003dii, ninkan lagu magacaabo Geerish mar un waxaa ku dhacday dhacdo aad u xanuun badan. Mar un waxaa soo weeraray dabley hubaysan oo saddex qof ah. Dabadeedna waxay ugu tageen asigoo dhaawac halis ah. Isbitaalkii markii la geyna waxaa ugu dambayntii la xaqiijiyay asiga inuu dhintay. Saaxiibayaal, waxaan ku falaqay doonnaa muuqaalkeenna ninkani dilkiisa yaa ka dambeeyey, maxaase dembiilayaashaasi ku dhiirigeliyey ninkani inay dilaan. Haddii aad ogaato dilka ninkani qaabka loo qorsheeyey, cidda dishayba iyo sababta ka dambaysay iyo qaabka caqliga leh ee dilkani loo fuliyey, waxaad ogaa doontaa qisadani kana dhex arki doontaa arrimo la yaab leh. Waxyaabo badan oo kugu cusub oo la yaab leh ayaadna ogaa doontaa intaad kiiskani daawanaysid. Waan hubaa dhacdadani sida filim camal inay kugu socon doonto ilaa aad ka dhammaysan doontid. Balse intaan muuqaalka gudaha u gelin, daawade, igu dhiirigeli muuqaalka halkaaga laakiin aad ii saarto. Haddii ay igu cusub tahayna kanaag subscribe noo dheh si aan dhowaan u gaarno insha Allahu 10,000 oo subscribe. Aad iyo aad baad u mahadsantihiinee qisadeennoo faahfaahsan gudaha inoo geliyey saaxiibayaal. Dhacdadani waxay ka dhacday gobolka lagu magacaabo Bengaluru, gaar ahaan magaaladiisa caasimadda ee lagu magacaabo Karnataka. Haddaba magaaladani waxaa ku noolaa gabadhan lagu magacaabo Shuba. Gabadhani waxay ahayd gabarh quruxley ah, sumcad wanaagsanna bulshada ku dhaxlay iyadii familkeeda. Waxayna ahayd gabarh aqoon-yahanad ah, waxayna baratay kulliyadaha teknolojiyadda caalamku maanta lagu jecel yahay loo yaqaano software engineering. Waxayna aheeday gabadhani aabbaheeda mid uu aad ugu jecel yahay, waxaana aabbaheeda u ahaa qof qareen ah, bulshada deegaankaasi joogtana wuxuu ku lahaa sumcad wanaagsan. Haddaba taariikhdu markeeda Nofembar 30keedii sannadkii 2003dii mar un waxaa dhacday gabadhani faraantigeliskeeda. Xafladdeeda faraantigeliska xilliga ay dhacaysay da'deedu waxay ahayd 27 sano. Xilligaasi gabadhani ninka iyada soo doontay faraantigeliska loogu samaynayay waxaa lagu magacaabayay Geerish. Geerish iyo gabadhaanna sidaas ayuu faraantigeliskooda ku dhacay xilligaasi. Faraantigeliskooda markuu sidaasi ku dhacay, labadoodana ay sidaa ku aqalgaleen. Waxaa dhacday 3 maalin kadib gabadha lagu magacaabo Shuba ninkeeda waxay ka codsatay inuu wado mid ka mid a maqaayadaha lagu casheeyo ee magaalada. Ninkeedana wuu ka aqbalay codsigeeda, wuuna ku farxay arrintaasi. Isla markii way soo baxeen labadooda. Weliba habeenkaasina waxay ahayd taariikhdu Disembar 3deeda sannadkii 2003dii. Wuxuuna markii ugu horraysa sigu u geeyey meeshuu ka shaqeeyey ninkani. Meeshuu ka shaqeeyana waxay ahayd kambani aad u weyn oo caanka ah waddanka Hindiya. Halkaasi markuu geynay saaxiibadiis ayuu baray. Dabadeedna way soo baxeen, waxayna ka codsatay inuu geeyo maqaayad ku taalla garoonka magaalada, halkaana ay ku soo casheeyaan oo wakhtigooda ay ku soo qaataan. Asigana uu ku aqbalay codsiga xaaskiisa ay u soo jiidisay asiga. Halkii markii ay tageen oo maqaayaddii ay ku soo casheeyeen, dabadeedna ay soo laabanayeen oo ay marayeen inta u dhexayso meesha maqaayadda ah ilaa iyo magaalada, meel markaasi xoogaa cidlo camal ah lagana arki karo diyaaradaha soo degaya magaalada. Waxay ka codsatay inuu gaariga joojiyo. Waxay ku tidhaahday, xoogaa aan daawanno diyaaradaha soo degaya iyo jawiga magaalada. Wuxuuna ku yidhaahday, diyaar weeyaan, codsigaada waan ka aqbalayaa. Halkaas iyaga oo taagan waxyar kadib waxaa soo weerar ninkan lagu magacaabo Geerish saddex qof oo dabley ah oo hubaysan. Markii ay soo weerareen saddexdii qofna, waxay bilowday Shuba inay qayliso. Qaylideediina wax ku soo baxa waa la waayey, ilaa ugu dambayntiina saddexdii nin ninkan Geerish ay ugu tageen asigoo dhaawac halis ah. Waxaa ugu dambayntii gabadhan oohinteedii qaylideeda arkay mid ka mid ah darawallada waddada marayey, wuxuuna u fidiyey caawinaad dhab ah. Waxaana darawalkii isla markiiba gaarigiisuu ku soo waday Geerish oo xaalad halis ku jira. Sidaa ayayna Shubo ku soo raacday maadaama ninkeeda xaalad halis uu ku jiraa. Isbitaalkii ayuu ugu dambayntii keenay ninkii darawalka ahaa. Shuba iyadoo aad u murugaysan oo ooynaysa ayaa waxay wacday familkeeda, waxayna u sheegtay xaaladda ku dhacday ninkeeda. Familkeedana Degdegay isbitaalka ku imaadeen. Sidoo kalena waxaa dhacdada maqlay Geerish familkiisa. Labada familna sida ay isbitaal ku soo xaadireen. Dhakhaatiirtu dadaallo badan ayay sameeyeen, laakiin nasiib xumo ugu dambayntii waxay shaaca ka qaadeen taariikhdu markeeda Disembar 4-teedii ninka lagu magacaabo Geerish inuu asiga dhintay. Intaa kadibna Geerish aabbihiisa wuxuu bilaabay inuu waraysi ka qaado gabadha lagu magacaabo Shuba, maadaama ay tahay qofka goobjooga ee keliya arkaya xilligii ninkan la waxyeelaynayey. Shuba waxay hadalkeeda ku bilowday: "Anigii ninkayga waxaannu isku soo raacnay casho, wakhti qurux badan ayaana qaadanayna, habeenkan asiga la soo weerari doonaa. Dabadeedna markaan cashadu isku soo raacnay oo wakhti qurux badan aan halkaasi ku soo qaadannay oo cashadii ay noo soo dhammaatay, waan soo baxnay oo guriga ayaan soo aadnay. Markii guriga aan soo aadnay kadibna, annagoo waddada dhex soconno, waxaana soo weeraray dabley saddex qof ah. Markay saddexdii qofna soo weerareenna, Geerish gaarigii ayuu istaajiyey. Dabadeedna markii gaarigii u istaajiyey, waxay bilaabeen saddexdii qof ninkayga inay garaacaan. Anigana waan awoodi waayey inaan ka celiyo maadaama saddex qof oo rag ay ahaayeen, laakiin waxaan awooday oo aan sameeyey inaan aad u qayliya oo caawinaad aan u weydiiyey dadka waddada gawaarida ku kaxaynayey." Intaaba markay aabbihiisa u sheegtay, isla markiiba Geerish aabbihiisa wuxuu aaday saldhigga booliska, wuxuuna la wadaagay sida ay wax u jiraan iyo inta xog asiga uu ka ogaaday gabadhani. Gabadhani maadaama ay ahayd qofka keliya arkay xilligii ninkeeda iyada la dilayey, waxay bilaabeen saraakiishii booliska waraysay inay ka qaadaan, waxaana la weydiiyey qaabka ninkeeda loo soo weeraray. Laakiin waxay u sheegtay isla sheekadii Geerish aabbihiisay u sheegtay ee saraakiishan u sheegtay. Intaa kadibna waxay bilaabeen booliska baaritaanno dheeraad inay bilaabaan, waxaana isla markiiba ay tageen saraakiishii booliska goobtii ay wax ka dhaceen si ay halkaasi ugu helaan lacalla xitaa CCTV inay ku xirneed in kale. Laakiin nasiib xumo, halkaa markay tageen wax CCTV kuma xirnayn. Intaa kadibna waxay bilaabeen saraakiishii gabadhani iyo ninkan lagu magacaabo Geerish xilligii ay dhacaysa xafladooda faraantigeliska inay fiiriyaan muuqaalkii laga duubay. Muuqaalkaasi markay fiiriyeen, wax badan way ku ogaa waayeen. Mar kale ayay ku celiyeen, si taxadar leh ayayna u fiiriyeen si muuqaalka ugu yaraan ay ugu helaan caddaymo amaba qof halkaasi ku dhex jiro oo ay ka shaki karaan. Markii muuqaalkii si taxadar leh u fiiriyeen, waxay ogaadeen gabadha lagu magacaabo Shuba xilligii ay dhacaysay xafladdeeda faraantigeliska inaysan ku faraxsanayn. Waxaana muuqaalkaasi gabadhani looga dareemayaa wejigeeda markii la fiiriyaba inaysan iyada ku faraxsanayn oo ay murugaysan tahay. Sidaa darteedana dilka ninkeeda iyada ayaa lagu shakiyey. Waxaa la haddaba si caddaymo loo helo, waxay bilaabeen saraakiishii gabadha lagu magacaabo Shuba inay fiiriyaan mobeelkeeda. Inkastoo sannadkii 2003-dii waddanka Hindiya ay ku yareeday isticmaalka taleefannada iyo caalamka oo idil, laakiin dadka taajiriinta ee dabaqada ugu sarreeya ku noolaa ee waddanka Hindiya joogay way wateen taleefan, way isticmaalayeen. Shuba iyo familkeedan waxay ka mid ahayn dadka ugu taajirsan waddanka Hindiya. Gabadhani taleefankeeda ayaa isla markiiba si deg deg ah looga soo qaaday. Taleefankeedii markii laga soo qaadayna, waxay baaritaan xooggan ay ku sameeyeen taleefankii. Weliba waxaa baaritaan xooggan lagu sameeyey habeenkii dhacdada ay dhacaysay taariikhdu ay ku beegneeday Disembar 3-deedii, maadaama habeenkaasi ay ahayd habeenkii lasoo weeraray ninkeeda, iyadana ay la joogto xilligaa. Marka habeenkaasi waxaa la ogaaday gabadhani lagu magacaabo Shuba inay qof la xidhiirtay, weliba nambar ay aad iyo aad habeenkaasi ula xidhiiraysay. Nambarkaasi markii baaritaan xooggan lagu sameeyey, waxaa ku rajista garaysnaa oo ku magacawnaa wiil lagu magacaabo Aaron Ferman. Haddaba waxaa su'aal iska weydii karaa: waa kuma Aaron Ferma? Waase maxay xidhiirka ka dhexeeya labadan qof ee dhallinyarada ah? Markii intaa kadibna ay go'aan ku gaareen oo su'aalahaas jawaab ay u raadiyeen, waxay ogaadeen labadooda inay isla dhigi jireen kolleej, laakiin labadooda ay kala level sarreeyeen. Gabadha lagu magacaabo Shuba iyada waxay ka level sarraysay wiilkan 2 sano markay kolleejka isla baranayeen.
Baaritaanadii ayaa la sii waday. Haddaba si loo helo caddaymo kale oo dheeraad ah, waxaa baaritaan xooggan lagu sameeyey labadani qof nambarkooda. Shubha waaba la hubaa oo iyada habeenkii halka ayay joogtaye, wiilka lagu magacaabo Aaruun Verma nambarkiisa, locationku habeenkaasi jooga ayaa baaritaan iyo tixraac xooggan lagu sameeyey. Waxayna xaqiijiyeen dembibaarayaashu taariikhda markeeda Disembar 3deedii, habeenkii weliba dhacdada ay dhacaysay, wiilka lagu magacaabo Aaruun Verma nambarkiisa, locationka uu joogay inay ahayd goobta dhacdada ay ka dhacday. Taasina waxay noqon kartaa caddayn buuxda. Sidaa darteedana asiga waxaa lagu yeeray qolka dembi baarista. Aaruun Verma waxaa wax laga weydiiyey habeenkii dhacdada ay dhacaysay ee Disembar 3deedii halka asiga uu joogay. Wuxuuna sheegay asiga inuu shaqo jiray, laakiin waxay dareemeen dembibaarayaashu ninkan wejigiisa ay ka aqriyeen iyo hadalkiisaba iyo physicalkiisaba inuu been sheegayo. Intaa kadibna waxaa laga qaaday asiga teleefankiisa, waana iska fasaxay si haddaba teleefankiisa caddaymo kaleoo dheeraad looga helo. Teleefankiisii markii baaritaan xooggan lagu sameeyey, waxaa dhacday isla sidii lagu arkay teleefon gabadha lagu magacaabo Shuba, oo asiga habeenkaasi wuxuu aad ula xidhiirayay gabadhani oo masajyo badan ay isku soo qorayeen. Weliba waxaa laga ogaanayaa labadooda teleefanba qaabkay isku hagayeen gabadhani iyo sida ay u sheegaysay wararkay u soo dirayso oo dhan. Wax walbana teleefankooda ayaa laga xaqiijiyey. Maadaama labadan qof hadda caddaymo buuxa lagu haayo, deg deg ayaa loo soo xiray. Markii la soo xiray dabadeedna labadooda waxaa lagu dhahay dembigan idinka iska qirtaa, laakiin way diideen. Caddaymihii taleefannadooda ayaa la tusiyey. Ugu dambayntiina Aaruun Verma wuu isdhiibay, wax walban wuu sheegay. Arrimaha siduu u sheegay ayaana aad u yaab badneeday iyo qaabkay u qorsheeyeen falkani xanuunka badan leh, argagax badan leh ninkaasi lagu dilay. Haddaba wiilkana lagu magacaabo Aaruun Verma, xilligii dhacdadan uu samaynayay da'diisa waxay ahayd 19 sano jir. Gabadha lagu magacaabana Shuba, sida aan horay idigu soo sheegayba, xilliga dhacdadan iyadana ay fulinaysay da'deeda waxay ahayd 27 sano jir. Labadan qof markaan fiirinno, waxaad halkaasi ka dareemi kartaa inay labadooda ay aad u kala weyn yihiin. Shuba waxay wiilkan ay ka weyn tahay 8 sano. Saaxiibayaal, Aaruun hadalladiisa wuxuu ku bilaabay sidaan. Wuxuu dhahay: gabadha lagu magacaabo Shuba iyo aniga waxaa labadeennabana dhex yaalay muddo 2 sana xiriir jacayl oo waali ah. Gabadhan iyo aniga waxaan isku barannay kolleejkaan isla dhiganaynay. Iyada waa iga heshay, anigana waan ka helay. Sidaa ayaan muddo 2 sano ku wada soconnay. Dhowr jeer ayaan qorshaynay labadeenna inaan isguursanno, laakiin iyada waxay ka cabsoonaysay in lagu dhaho adigu waxaad guursanaysaa wiil aad ka weyn tahay. Taasina waxay keentay guurkeena inuu sidaa dib ugu dhaco. Iyadan maadaama sodomiyada ay ku sii dhowaanaysaa, aabbaheeda wuxuu la jeclaaday ninkaas lagu magacaabo Geeriish. Iyadiina aabbaheed markuu u soo bandhigayba horey ayay ka aqbashay oo aabbaheed ayay ka cabsoonaysay. Aabbaheeda markuu ninkaa u soo bandhigay oo sidaana iyada ay ii sheegtay, aniga aad baan aniga ugu xumaaday. Iyada xitaa way ka xumeed arrintaas, laakiin aabbaheed ayay ka cabsoonaysay. Waxay igu tidhaahday xalkeen ninkaasi aan ugu baxsan karo. Xalka noo furnaana wuxuu noqon karay laba waxyaabood. Optionka koowaad ee aniga aan u soo bandhigay waxay ahayd inaan iyada la baxsado. Waxay igu tidhaahday mayo, ha ila baxsanin, hadhow kale aniga waan sii ceeboobayaa, aabbahay ayaana aad igu xanaaqayaa. Waxayna dadka xaafadda iyo aabbahayba igu dhahayaa iyada waxaa la baxsaday oo watay wiil markaas ay ka weyn tahay. Marka xalka ugu fiican wuxuu noqon karaa ninkaasi markii lee guuriya inaan dilno. Anigana waan ku waafaqay optionkaasi. Optionkii labaad markaan isku raacnay kadib, aniga maadaama nin rag aan ahay, waxaan qorsheeyey qaabkii ninkaasaan ku dili lahayn. Intaa kadibna waxaan bilaabay inaan raadiyo dad ila fulin kara ninkaasi dilkiisa. Waxaana aniga aan soo kiraystay nin lagu magacaabo Fankatesa. Ninkaasi markii aan soo kiraystay kadibna waxaan sidoo kale arrintan aan u sheegay oo aan u bandhigay wiil ilma adeerar aan nahay. Labadaas iyo aniga saddexdeenna ayaan markaas isku diyaarin ninkaasi inaan dilno. Iyadana waxaan u sheegay ninka inay soo waddo oo ay dhahdo maqaayad cashana geey, Kadibna meesha duurka markii la maraya gaariga ay istaajiso, ay dhahdo, "Gaariga halkaan noo istaaji si aan u daawanno garoonka magaalada iyo diyaaradaha ku soo degaya iyo jawiga magaalada guud ahaan." Dabcan iyadiina arrintii ayay samaysay, qorshihii sidii ayay u fulinaysay. Mar kastana iyada taleefanka message ayaan ku wada hadlaynay, maadaama haddii ay i soo wacdo ninkaasi uu fahmayo. Sidaa darteedana qorshihii sidii la raba ayuu u dhacay. Markii meesha ay istaajisay dabadeedna saddexdeenna ayaa soo baxnay. Waa aniga iyo ninkii aan soo kiraystay lagu magacaabay Fankatesa iyo wiilkii ilmaadeerada aan ahayn. Saddexdeennana isla meeshaasi gaariga ay istaajis meel u dhow ayaan joognay oo iyada ayaabana hagaysay. Gaarigii asigoo ku dhex jura ayaan tartiib gadaal ugu imaannay. Waxaana isla markiibaan ku bilownay birihii aan wadannay. Biraha aan wadannayna waxay ahaayeen biro fidsan oo dhaadheer oo sida ulihii camal ah. Madax ayaanu ugu dhufannay si uu dhinto darteeda. Ugu dambayntiina markii aan islaanay ninkan uu dhimo rabaa ayaan ka soo baxnay, maadaama annaga madaxun keliya aan ka garaacaynin ninkani. Xaqiiqadii arrintaas argagaxa badale wiilkan 19 sano jirka markii uu sheegay uuna qirtay wax walba, aad iyo aad bay ugu yaabaysay dhacdadan warbaahintii waddanka Hindiya oo idil. Waxayna bilaabeen warbaahinta inay aad uga hadlaan dhacdadani iyo sababta dilkaasi foosha xun ka dambaysay iyo gabadhaasi wiilkaas ay ka weyn tahay inay jeclaato. Maadaama hadda dembiilayaashu la ogaaday inay afar qof yihiin, laba ka mid gacanta ayaa lagu hayaa. Waa Shuba iyo wiilka lagu magacaabo Aaron. Labadooda hadda gacanta ayaa lagu hayaa, laakiin waxaa dhiman labada qof ee kale. Waa ninkii uu soo kiriistay Aaron iyo ilma adeerkiisaba. Dadaal badan oo ay sameeyeen, ugu dambayntii labadii qof kale waa la soo helay, waxaana la soo xiray taariikhdii markay eeday January 25-teedii sannadkii 2004-tii. Afartii dembiil markii gacanta lagu soo dhigay, waxay bilaabeen dembibaarayaashu inay soo aruuriyaan dhammaanba caddaymihii kiiskan oo idil. Afartii qofna sidaa ay u xirnaayeen. Afartani qof maxkamadayntoodii waxay socotay intuu dhexaysay sannadkii 2007-dii ilaa iyo sannadkii 2010-kii intuu dhexaysay. Ugu dambayntiina Mey sannadkii 2010-kii afartooda waxaa lagu xugmiyey xabsi daa'in aan lahayn wax sii deyn sharafeed ah. Laakiin taariikhdu markeedii Juulaay sannadkii 2010-kii, gabadha lagu magacaabo Shuba waxay buuxisay application codsi ay ku dalbanaysay. Codsigeedana wuxuu ahaa in markaas iyada xukunka loo khafiifiyo. Maxkamaddana waxa iyada ay dalbatay kor ayay u haysay muddo dheer. Agosto sannadkii 2014-tiina codsigeedii maxkamadda way diiday. Sidaas ayuuna kiiskana ku soo gebagaboobay, saaxiibayaal. Haddaba haddii su'aal aan idiin weydiiyo, ka warran Shuba haddii ay ku dhiira laheed oo ay dhihi laheeday, "Aabbo, wiilkaas iga yar ayaan jeclahay ee ii guuri," ma laga yaabaa aabbaheed inuu arrintaas aqbali lahaa? Su'aashaasi jawaabteed idinka ayaan idiin daynayaa. Insha Allah wax ay kula tahay comment hoos igu soo qor. Dhacdadan inta aad daawanaysa maxaad aad ula yaabtay, daawade? Ma dhihi karnaa sannadihii damba dumarka waaweyn intooda ugu badan waxayba ka helaanba dhallinyarada yaryarka ee hadda soo qaangaaraysaa? Ha iga iloon walaal muuqaalkan aad like saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.